Markay noqoto qarannimo, qodobka afraad paragraphkiisa koowaad ee xeerkii la odhanayay Law Number 5 Act of Union waxaa ku qoran xuquuqdii labadii dowladood ee Somaliland ee Soomaaliya madaxa banaanaa waxaa lagu wareejiyey Somali Republic oo aqbalay. Xeerkaa markii loo diray Qaramada Midoobay, waxaa loo diray International Law Commissionka loo gudbiyey. Kadibna waxay sameeyeen investigation, legal investigation, bal xaquuqdaa halkaa ku qoran ee laba dowladood madax banaan inay jirto. Marka iyagu waxay sameeyaan heshiisyada laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay oo dhan bay baadhayaan. Waa la waayey markaa madax banaani Soomaaliya uga diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Waxaanay qoreen Soomaaliya weligeed madax banaani ma qaadan, laakiin dee heshiiskii dowladda Ingiriiska Somaliland ay gashay, dee markaa Somaliland xuquuqdeedii, madax banaanideedii unbay Somali Republic la wareegtay. Haddana waa laga sii wareejiyey, Soomaaliya lagu sii wareejiyey haddana. Bal u fiirsa hadalkayga. Marka qodobka markii interpretationka lagu sameynayay waxaa lagu sheegay Soomaaliya inaanay madax banaani qaadan, iyadoo qoral baynu haynaa. Heshiiskii Talyaanigu uu la galay Soomaaliya isna waxaa ku qoran "upon accession of political independence by Somalia". Hadda 1-dii July baa la saxeexay through exchange of diplomatic letters. Waxaa ku qoran marka ay Soomaaliya madax banaani qaadato, waa 1-dii July. Kaasina waa caddaynta labaad ee sheegaya inaanay Soomaaliya madax banaani qaadan. Ta saddexaad waxa weeye documentigan uu qoray ninka la yidhahdo Paolo Contini ee isna odhanaya qodobkii bogga sagaalaad, isna wuxuu odhanayaa Somaliland, Soomaaliya maarata madax banaaniyadeeda 1-dii July waxay coincided la noqotay midowgii, sidaa ajligeed Soomaaliya madax banaani may qaadan. Caadi buu u qoraya, waaba ninkii legal advisorka ahaa Qaramada Midoobay uu ahaa ee commissionkii isku darayay Somaliland iyo Soomaaliya guddoomiyaha ka ahaa, waana the first primary, waa the sourceka koowaad marka laga hadlayo sharci. Isna wuxuu yidhi Soomaaliya madax banaani may qaadan. Maabkii Soomaaliya oo gaar ahaa oo buluuga ah hoosta waxa kaga qoran "the trusted territory of Somaliland under Italian administration", weligood madax banaani ma qaadan baa ku qoran. Afartaas qodob oo caddayna ayaa yaalla horta. Qodobka shanaadna waxa weeyaan dee magaca Soomaaliya oo heshiiskii Ingiriiska aynu la galnay ku qoran. Waxaa jira qoraal United Nation Legislative Series document 1978, waxaa ku qoran 58 dowladood baa ku liis garaysan. Waa dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka madax banaanida qaatay. Dowlad walba waxaa u diiwaan gashay marka heshiiskay gashay waxa la yidhaahdo maaragtay ordinance, maxaa ordinance council oo dee maaragtay dastuurkoodii waxaas. Soomaaliya waxa u diiwaan gashay heshiiskii Ingiriiska aanu la galnay 26-kii Juun. Toddobadaa document ayaa caddaynaya Soomaaliya inaanay madax banaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horeysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad hore ngora joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Wax kuu qoran horta, marka adiga wax kuu qoran ay jiraan oo ay meel ku yaalaan, waxaasi wax ka duwan cidda sheegta ayaad kula xisaabtamaysaa. Laakiin dee wax kuu qoran oo meel kuu yaallo oo 34-kaa sannadood ka hadlaya legal frameworka Somaliland dee ma jiro. Oo ninkii imika ka hadlayay ee lahaa ninka Maraykankii wuxuu yidhi hadla oo dee sheega waxaad doonaysaan. I like it because sababtoo ah dee Somaliland waxa ay doonayso cid alyaalo cid fahansan ma jirto. Macaa beesha caalamku ma fahansana. Sababtaan oo fahansanayna waxaa ka mid a kow, dee markaad adigu doonayso inaad dowlad noqoto, waa inaad habdhaqankii dowladda la timaado, waa inaad qaab dhismeedkaaga hagaajiso sharci, waa in practicekaaga uu noqdo the practice lamida dee maaragta dowladaha madaxa bannaan ee beesha caalamka, waa inaad xaquuqdaada si joogta ah oo constant ah oo aan isbedbedelin aad maaragtay dee u difaacdo. Oo iminka markaad eegto sharciyan marka laga hadlayo, adiga dowladda iminka ku tidhaahdo oon ku aqoonsanayaa, Dastuurka Somaliland bay jebinaysaa dowladdaasi, leanna dastuurka Somaliland waxaa ku qoran 1dii Julaay baan Soomaaliya la midownay, oo been ah. Meel alyaale meelay ku qoran tahay ama uu rikoorkaasi yaallo ma jiro. Marka laga hadlayo midowna, waxaa jira charterka Qaramada Midoobay qodobkiisa 102 paragraph 2, wuxuu ka hadlayaa waxa reeban in ay cidi ku doodo any organ oo Qaramada Midoobay kamida hortiisa ay kaga doodo xaquuq aan Qaramada Midoobay ka diiwaan gashanayn. Aftidii la qaaday ee dastuurka 20kii June 1961, majorityga Somaliland waxay diideen in dastuurkii bay diideen. Go-aankaasi wuxuu ahaa final decision buu ahaa, leanno markuu dalku madax banaanida qaato, sovereign power is with the people, dadka ayaa markaa mas-uulka ah sovereign powerka. Marka waxaa jira resolution ka soo baxay General Assemblyga Qaramada Midoobay 15kii December 1960. Marka wuxuu leeyahay circumstanceska lagu bedeli karo statuska territory ama dad, oo markaasi dadkaasi si dimuqraadiya oo markaa iyagu ay og yihiin inay statuskooda bedelayaan without external interference, waa in mataqaanaa maaragtay referendum laga qaado. Marka majority of that referendum oo keliyun baa lagu bedeli karaa statuska dadka sovereigntka. Mana jiro Somaliland referendum laga qaaday. Waxaa sii dheer, sovereigntka marka laga hadlaya, qarannimadu waxay ka jirtaa dhulka dushiisa, oo mabaadi'da shuruucda caalamka waxay leeyihiin qarannimo ma jirto haddaanu dhul jirin. Marka waxa weeyaan sovereign is existing over the territory. Waxaanu ku wareegi karaa through peaceful treaty between two states, oo macnihii laba dowladood oo si peaceful heshiis ku galay baad adigu markaa sovereigntkaaga ku wareejin kartaa. Kaasina ma jiro. Wuxuu ku maqnaan karaa haddii markaa adiga by conquering lagu qabsado, xoog lagugu haysto. Marka lagu qabsado wuxuu noqdaa laba faraar buu yeeshaa qabsigaasi. Mid waxa weeyaan dowladdii ku qabsatay ayaa qarannimadeedii kugu soo fidisay, taadiina way aamusiisay, macnihii it has silenced your sovereignty because waxa taadii bay iyo qarannimadeedii bay kugu soo fidisay. Faraarka kale waxa weeyaan dowladdan ku qabsatay may lahayn qarannimo ee taadii bay isticmaalaysaa. Marka faraarkan kan iminka aan sheegaya labaad weeyaan kiiska Somaliland. Soomaaliya qarannimo may haysan, laakiin waxay isticmaalaysay sovereigntkii Somaliland. Marka how Somalia came into existence, waxaan oo dhani waa sheeko dheer iyadu, oo waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya iyagoon midoobin ayaa maaragtay waxa sponsor gareeyey Soomaaliya in Qaramada Midoobey lagu daro Ingiriiska iyo Tunisia iyo Talyaaniga. Intii Soomaaliya trusteeshipka ku jirtay $10 milyan baa lagu lahaa markii 60kii la gaadhay July. Marka ciddii deynta ku lahayd iyagay wateen oo ay interest garaynayeen maaragtay. Waxaa jira qorshe Ingiriisku uu sameeyey 1957, Foreign Policy East Africa, oo sheegaysa Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya marka laysku darayo in Soomaaliya ay noqoto mar walba dominant part ay noqoto, oo Soomaaliya markii Talyaaniga laga guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, heshiis baa Baris lagula galay. Saddex dhul oo Afrika ka haystay baa lagu yidhi faraha ka qaad xaquuq la'aan: Soomaaliya, Eritrea iyo Libya. Soomaaliya 1947 Ingiriiska wareegay under military administration, British military administration baa la geliyey. First April 1950 buu dib ugu soo celiyey Talyaaniga. Laakiin systemka markaa golii xeer dejintoo 33 ahaa waxaa laga dhigay 51, marna 70 baa laga dhigay, 90 baa laga dhigay, halka Somaliland 33kii lagu daayay. Waxa laga shaqeynaya wax kale ma ahayn, dominationka sidii loo sameyn lahaa baa laga shaqeynaya. Marka Kelmadda aan usoo noqdo oo ninkaas lahaa, ninka Maraykanka wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaan sheega." Marka ay cidi inoo timaado, inaku eeg hadal cid mas-uula oo dee Somaliland, marka sharciga caalamiga la eegaya, laba qof hadalkoodu sharci buu noqonaya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha. Marka uu kuu yimaado dad high caliber ah oo sidii kuwii markii dhaweyd yimi halkan oo kale ee Maraykanka ka socday, de waxaa lagaa doonaya inaad tidhahdo: "Anigu anuu Somaliland ah, madax banaanidayda waa tii 26-kii Juun aan qaatay. Weligii Soomaaliya kaba mid noqon, xoog baa lagu haystay. Soomaaliyana ma aqoonsani. Soomaaliya wax halkan ay ku leedahay legitimacy iyo jurisdiction iyo control midna ma jiro. Anigu dowladda federaalka kama mid ihi." Waa inaad caddayso hadalkaasi. Hadaloo qura maaha, qoraal inuu noqdaa loo baahan yahay. Tusaalen ka soo qaadaya, dastuurka ku-meelgaarka waxa la sameeyey 2012-kii ayaa la adapt gareeyey professionally si ku-meel gaara. Qodobkiisa toddobaad paragraph waxaa ku qoran 18-kii gobol baa ku qoran, paragraph 5, oo macnihii Soomaaliya inay xad la leedahay Jabuuti iyo Yaman. De marka adigu meesha kuma jirto, waa lagaa saaray. Qodob 49 paragraphkiisa shanaad waxaa ku qoran Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18-kii gobole jiray 91-kii. Qodobka 72 waxaa ku qoran Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18-kii gobol ee jiray 91-kii. Laba jeer baa Somaliland lagu daray meeshan la yidhaha baarlamaan ku-sheega Muqdisho. Waa la ogyahay Soomaaliya false state representation inaanay dowlad ku gaadhaynin.
Haa, wuu yara aamusay malaha Yuusuf.
Muhiimaddu waxa weeye, marka adigu aad dee neef haddaad leedahay adhiga, neefkaaga adhiga sharcinimadiisa iyo lahaanshihiisa adigaa lagaa doonaya. Somaliland 26-kii Juun bay madax banaani qaadatay. Waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee madax banaani qaata dadka af Soomaaliga ku hadla Geeska Afrika. Calanka ay taagtay Somaliland kii buluuga ahaa buu ahaa, calanka buluuga ah. Marka calanka buluuga Somaliland markii ay taagtay 26-kii Juun, ownershipka, lahaanshaha calankaa Somaliland baa la wareegtay. Waxaanu ka turjumayay calankii qaranka Somaliland. Somaliland xeer baa u dirtay Muqdisho iyo calanka. 1-dii Julaay markii la gaadhay Muqdisho, calankii Somaliland uunbay taagtay. Bal hadalkayga u fiirso. Calankii Somaliland markay taagtay Muqdisho, waxa markaa dee waxa markaa waxaa la arkay in qarannimadii Somaliland ay ka jirto Somaliland, oo nidaamka loo sharcigee loo qaato dhul ama loola wareega ama absorption loogu sameeyo waxaa ka mid a haddaad calankaaga ku fidiso dhul aan qarannimo hore qaadan without any resistance, adigaa dhulkaa la wareegaya. Sidaas awgeed 1-dii July qarannimadii Somaliland uunbaa ka jirtay Muqdisho, ilaa iminkana iyadii uunbaa ka jirta.
Macnaato innagaa qabsanay bay ka dhignaanaysaa, iyagaa bilaa shuruud la-aan markaa shuruud la'aan.
Iyagaa shuruud la-aan inala midoobay. Oo iminka heesta YouTube-ka haddaad gasho, 26-kii Juun libtii haleelnay, 1-dii Luulyo laba midowdi. Documentigii uu qoray ninkii la odhan jiray Paolo Contini, wuxuu ahaa ninkii ahaa chairman of Integration Commission, 11 qof oo guddi oo isku darayay labadii dhul ee Somaliland iyo Soomaaliya. Hataa dowladda layskuma dareen, laba dhul baa laysku darayay. Wuxuu qoray ninkaasi buugga, documentiga waxaa ku qoran pagekiisa sagaalaad baan u malaynaya, 1-dii July Waxay coincided la noqotay isku mar midowgii. Bal u fiirso hadalka. 1dii July oo ahayd maalintii ahayd Soomaaliya inay madax banaani qaadato, waxay coincided with the union. That means qarannimadii Somaliland baa jirtay. Marka waxa suurtoobi waaye laba calan oo laba qarannimo isku calana dee. Soomaaliya calankii inagoon madax banaanida ku qaadanay, deeduna qarannimo kuma qaadan. Waa suurtagal maaha taas, caqligana ma geliso. Soomaaliya
Ingiriis un baan u xorriyad karaya, Yusuf, oo soo maaha waxaanay qorqortaan ninkani maxay safiirba mise waa ay yidhaahdaan xorriyad buu na siiyey iyo waxa fahmi waayey. Marka cidda keliya ee Talyaani kala wareegtay xorriyad siin karaysa soo Ingiriis may ahayn?
Maya, ayaa yidhi xorriyad bayna siiyeen.
Dee warqad yar bay meelaha wareejiyaan oo ma aqaan laaqlaaqo 1dii Julaay baanu xorriyad qaadanay odhanaysa.
Soomaaliya xorriyad ma qaadan. Saddex shay waa inay Soomaaliya miiska soo dhigto. Kow, dalkii aqoonsaday. Laba, calankii ay taagtay 1dii Julaay. Saddex, heshiiskii ay gashay 1dii Julaay ee sheegaya inay Soomaaliya madax banaani qaadatay, Qaramadii Midoobay ka diiwaan gashan. Saddexdaa midna ma keeni karto.
Xaliimo, haddaad ii ogolaato aan garyaqaanka weydiiyo.
Haa, Sicid, weydii.
Yuusuf, waan salaamaya. Way garyaqaan, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa saddex su'aalood oo kokooban, adiguna jawaabta inaad insha Allah si kooban oo aan fahmi karaynana noogu dhigto. Sharci yaqaana ma nihin, markaa si la fahmi karaya inaad noogu dhigto. Marka koowaad, xeerka ay adduunyadu shuruudda uga dhigtay waddan inuu noqdo dal madax bannaan ee la yidhaahdo Montevideo Convention kuma jiro calan, laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad aqoon u leedahay meelo kale oo dal inuu calan leeyahay shuruud uga dhigaysa jiritaankiisa. Hadday jirto inaad noo sheegto, number kow. Ama si kooban oo kale haddaan u sheego, dal inuu calan leeyahay iyo inaanu calanba lahayn shuruudaha waddan looga baahan yahay inuu dal ahaado shuruucda caalamka marka loo eega ma ku jirtaa? Waa kow. Waa midda labaadee, Somaliland inay saartay calanka buluuga 26kii Juun Hargeysa, reer Soomaaliya waxay ku doodaan inay meesha ka saarayso inay noqotay dal madax bannaan. Arrintaasi jiritaankeeda sharci. Midka saddexaad, waddan inuu iska bedeli karo calan oo mid kala samaysan karo, ma wax ku jaban oo diidaya baa jira oo qaanuunka caalamka ku jira? Saddexdaas su'aalood.
Siciidow, calanka sababtan usoo qaaday waxa weeye, Soomaaliyana calankii bay sheeganaysaa, Somalilandna way ka tagtay. Bal u fiirso hadalkayga. Calanku wuxuu xambaarsan yahay marka dowladuhu madax bannaan ee la aqoonsado, maaha sida shirkadaha. Marka iminka shirkad aan samaysanaya, aan doonaya inaan xeeraalinta kasoo diiwaangeliyo, ee dee aan emblemkii ama loogadii sameeyo ee aan halkaa geeyo, ayaa la odhanayaa loogadan cid kalaa leh, tu kala soo samayso. Dowladuhu way ka duwan yihiinoo calanka aad display garayso maalinta madax banaanida lagu siiyo ayaa sovereignkaagii iyo national flaggii ka turjumaya. That's why aan calanka u tixraacay.
Marka qawaaniinta qoran ee caalamka sida United Nation Charter ama xeerarka kale customariga ee Montevideogaas oo kale laga soo qaato, mid aad magaciisa noo tilmaami karto ku qoran yahay nidaamkan calan dowladi inay leedahay iyo in kale inaanu faa'iidaysanaan doonaynaa, garyaqaan.
Waxaa jira waxa la customary international law iyo sharci qoran baa jira. Imika adigu markaad imika sidaa u eegtad website-ka gasho ama aad istaagto African Unionka hortiisa, caalamadaas markaad eegto maxaad ku garanaysaa? Yaa le calaamadaa? Soo dalkii garan maysid.
Ha, waa astaan wadan caalamku. Marka qawaaniintu adkayntiisa sidee u Xuseen qawaaniinta caalamiga ee calan miisaan intee leeg buu ku leeyahay jiritaan?
Meeluhu ku qoran yahayba ma jiro in principle, laakiin waa identitygii lagu garanayay dalka calanku iyo qarannimadaadii dee. Marka eeg calanka Soomaali, calanka markii Muqdisho laga taagay Wuxuunbu ahaa calankii Somaliland ay madax banaanida ku qaadatay. Still waa calankii Somaliland, calanka buluugii, waana sabab.